Daawadayaal, waxaa halkan kulan degdega ku leh xildhibaanadii ugu badnaa oo taageersan dhammaystirka dastuurka ee doodiisu ay maalmihii lasoo dhaafay ka socotay gudaha baarlamaanka, iyadoo ay ka doodayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka mid ah wasiirro ka tirsan xukuumadda, iyaga oo goordhow warbaahinta la hadli doona, islamarkaana muujin doona mowqifkooda adag ee ku aadan in la dhammaystiro dastuurka, iyadoo ay xubnaha halkan ku sugan ay ka mid yihiin xildhibaano baarlamaanka dhexdiisa caanka ah, kuwaasi oo diyaar u ah inay taageeraan dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso in la dhammaystiro hanaanka wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka. Goordhow waxaan idinla wadaagi doonaa khudbadaha ay halkan ka jeedin doonaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.